Ururka Addiinu Nasteexo ay ku midaysan yihiin dad muxsiniina u sare kacay inay ka qayb qaataan gurmadka baaxadda leh ee loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan gobollada Togdheer, Sanaag, Buuhoodle iyo Daadmadheedhe. Ururkan ayaa biyodhaamis xooggan ka sameeyey deegaano badan oo tirsan jihooyinka gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gobollada Daadmadheedh, Sanaag iyo Buuhoodle. Deegaanadani la gaadhsiiyey biyodhaamiska ayaa ahaa deegaano ay u sameeyeen Deegaanadani la gaadhsiiyey biyodhaamiska ayaa ahaa deegaano ay saameeyeen abaaraha saldheeraada ee ku dhuftay gobollada bariga Somaliland oo sababay in dad iyo duunyaba ay u jiilbaxaan haraad iyo gaajo, halka deegaanada qaarkoodna ay ka dilaaceen cudurka shuban biyoodka. Dadka deegaanadaasi ku sugnaa oo quluubta iyo maanka ku xardhay cid kastoo u soo gurmatay soona gaadhsiisay biyo iyo baad ayaa duca u diray ururka Addiinu Nasteexa iyo Sheekh Cabdiraxmaan Muuse oo wakiil ka ah ururkaasi oo wakhti iyo dadaal geliyey inay helaan deegaanadaasi biyo. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Togdheer oo ku hadlayay afka ururka Addiinu Nasteexa ayaa sharaxay deegaanada ay gaadhsiiyeen gurmadka.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu halkan uga jeedinaynaa maxay ahayd toy warbixin iyo mahadnaq intaba walaalaha ku bahoobay ururka Addiinu Nasiixa Organisation oo ugu soo deeqay dadka ay abaaruhu hayaan u tabaalaysan iyo weliba xanuunadu musaacado iyo kaalmo ay ugu damqanayaan walaalahooda ay doonayaan inay kala qayb qaataan, ay doonayeen dhibaatada dee jirta wuxuuna ay ka khafiifiyaan. Walaalahaas Addiinu Nasiixa ku bahoobay oo ay markaa hormuud yihiin culimada Sheekh Ibraahim Xirsigalow iyo Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo Sheekh Asad iyo ardaydoodii dalabatul cilmigoodaba, waxa ay noo soo direen oo ayna soo gaadhsiiyeen lacag dhan $4,000 oo aanu anaguna ku wasacnay u qaybinay gobollada Togdheer iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Lacagtaas badankeeda waxa aan maadaama baahida ay ahayd badankeedu biyo la-aan iyo oon, waxa aanu ku iibinay biyo ayaanu ku iibinay booyado ayaanu hareeraha ugu kala diray gobolka Togdheer ilaa iyo dhulka ku beegan ee reserve area ee Etoobiya raacsan iyo gobolada iyo gobolka Sanaagba. Lacagtii waxa weeyaan waxaa lagu bixiyey biyo ayaa lagu bixiyey lacag gaadhaysa $3,200. Waxaana laga yaabaa fideogan laftiisa in aad ku aragtaan hawshaas markii la qabanayay wax ka mid ah. Gobolka Buuhoodle mablaqii la gaadhsiiyey markaa loogu talagalo $800 ahaa waxaa lagu bixiyey oo lagu kaalmeeyey dadkii ku dhacay xanuunka shubanbiyoodku ee yaalay waarka ama dhakhtarka magaalada Buuhoodle. Waxaananu insha allahu isku dayeynaa hadday noo suura gasho muuqaalkii arrintaas ku saabsanaa in aanu idinsoo muujino insha allahu tacaala. Marka waxaanu idin leenahay walaalayaal, culimo iyo ardayba, Ilaahay subxana wa tacaala xoogga ha idiin barakeeyo iyo maalka Allah ha idiin barakeeyo. Aada iyo aad baa ay noo farax gelisay noona dhiirigelisay in aada la soo damqateen walaalihiina ay dhibaatadu asiibtay iyo abaaraha iyo biyo la-aanta iyo xanuunadaba ahi. Waxa weeyaan aada juhdigiinnii aada soo bixiseen, dadaal ku soo bixiseen. Aada iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala wax ka khayr badan halkaad ka soo saarteen ha idinku bedelo. Ilaahay ha idinku barakeeyo maalka iyo awlaadda iyo caafimaadka intaba Ilaahay ha idinku barakeeyo. Waa walaalihiin laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xasan Cumar iyo Cabdiraxmaan Muuse Cabdilaahi oo idin leh khayr Allah idin siiyo. Jasaakum allahu cana wacan muslimiina khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Xuseen Saalax, anigoo ku hadlaya afka gruubka dhallinyarada isu kaashatay gobolka Sanaag abaaraheeda wixii ay kaga kaalmayn karto inay kaga kaalmayso. Waxaan halkan mahad uga celinayaa gruubka Addiinu Annasiixa ee waddanka Ingiriiska. Waxa ay nagu soo hagaajiyeen lacag gaadhaysa $800 oo ay noo soo mariyeen Allah Cabdiraxmaan. Lacagtaas wayna soo gaadhay. Waxa ay codsadeen biyo dhaamis keliya in lagu fuliyo, aan wax kale lagu fulin.
Waxaa markaa aanu tashi badan samaynay, wax badanna aanu eegnay, noo soo baxay goobaha biyaha lagu geyn karo oo u baahan inay yihiin afar goobood. Afartaa goobood marka sidaan ugu kala qoondaynay waxa weeye laba goobood oo min laba booyadood ah iyo laba goobood oo min hal booyad ah. Lix booyadood baa marka lacagtii ay goysay. Goobta koowaad waxaa la yidhaahdaa Darar Xoolaad, waxaanu geynay laba booyadood oo biyo ah baa la geynayaa. Goobta labaad sidaasi la-eg waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Masagan, waxaa tegaysa hal booyad. Goobta saddexaad waa Ximan Gareen, waxaa tegaysaa hal booyad. Meesha saddexaad waa Qaarey, waxaa tegaya afraad waa Qaarey, waxaa tegaya afar booyad, laba booyadood. Markaa meelahaasina waa meelahaanu sini munaasib bay u yihiin. Waxaa nala jooga guddidii abaaraha ee gobolka, iyaguna insha Allah ayaa ka warbixin doona.
Insha Allahu tacaala, sida aa wada aragtaan, maanta waxa aanu halkan ku waraabinaynaa oo ay biyihii deeqda ahaa ee ay soo direen walaalaha muslimiinta ah ee qurba joogta ah ee ku bahoobay website-ka Addiinu Nasiixa oo wakiil ka yahay Sheekh Ibraahim Xisigelow. Lacagtii wayna soo gaadhay, biyihiina waa innagaa maanta oodayeen. Insha Allahu tacaala aanu dadku ku waraabinayno. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Ilaahay idinka aqbalo, roobkana Allah ina siiyo, qaar insha Allahu tacaala ku cafaan Ilaahay naga dhigo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Si kastaba ha ahaatee, gurmadkani ay ka sameeyeen ururkani deegaanada gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Sanaag ayaan ahayn biyodhaamis khaliya lacaga loo diray deegaanka Buuhoodle ay ka dilaaceen xanuunada shuban biyoodka. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Burco, Somaliland.